Dhimashadiisa warmaha waafaysan maayo.
Sal calaa Maxamed wacalaa sayidina Maxamed nabiyullaahi Maxamed. Anigoo Kaltuun Maxamed Faaraxa, waxaan halkan baaq nabadeed uga jeedinayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Dharkeengeeyo. Labadaba waxa weeyaan waa walaalahay, waa midigtaydii iyo bidixdaydii. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa beelaha walaalaha ee waxaan ku leeyahay Dharkeengeeyo isku laynaya, waa kuugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan u sheegayaa golaha baarlamaanka een maanta ka hadlayo, waxaan u sheegayaa golaha guurtida, waxaan u sheegayaa golaha wasiirada, waxaan u sheegayaa inkasta oo Somaliland dhalinyaradaan u sheegayaa, waxgaradkaan u sheegayaa, aqoon-yahankaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay isfadhiga ha laga kaco, la ismari, cidima hadhin. Waxaan u sheegayaa saddexda golo qaran. Anigu waxa weeyaan labaduba midna waa midigtaydii, midna waa bidixdaydii. Habeenkii xalaha Ilaahay bay igu og inaanan seexanin, saaka inaanan soo quraacan, murugaday haysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka kaca reer Somaliland meel kastoy joogaan, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, cid kasta oo Somaliland ka qayb qaadanaysa waa inay baxaan. Aniga laftaydu xitaa waan ka qayb qaadanayaa. Waxaan u sheegayaa dumarada Dhulbahante ee Somaliland ku nool iyaguna sidaasoo kale inay baaq nabadeed fidiyaan. Waxa weeyaan aniga laftaydu inaan baxaan jecelahay haddii Ilaahay nafta ii daayo. Baaqa nabadeed waan ka qayb qaadanayaa, dhexdaan xidhanayaa, wax kasta oo ku baxaya ama si kastoo la yeelaya diyaar baanu ahay. Waxaan u sheegayaa xukuumadduna inay baxdo oo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida si degdega loo amba bixiyo. De wallahi wax kaloo nidhaahdo garan maayo, waan tiiraanyeysanahay, waan murugoonayaa, waan ooyayaa. Waxaan leeyahay dhibaatada hala joojiyo, dhibaatada hala joojiyo, oo xabadda hala joojiyo, oo saaka 5tii subaxnimo ay bilaabantay ilaa shalay ilaa xalay way dhacaysay, ma garateen? De walaalayaal, idinkuna waxaan idin leeyahay saxaafadda haddaad tihiin aad iyo aad baad umahadsantihiin, ka qayb qaata idinkuna guubaabada, guubaabada ha laga qayb qaato. Dee wax kaloon anu ku hadla garan maayo maanta, baaq nabadeed baan jeedinayaaye. Walaalayaal istaaya baan leeyahay walaalayaal, wallaahi bilaahi waan ooyayaa maanta, nolol ii taallaa ma jirto, waayo dadkayga baa isku dhammaaday. Waxaan u malaynayaa gacan kale ku jirta welibana meesha, dee la isdayn waaye, gacmo kalea ku jiraan u malaynayaa anigu meesha way siyaasadaysan tahaan u malaynayaa meeshu dagaalkan soo noqnoqday kolley wax waa ku jira. Markaa garaadada iyada iyo suldaamada iyo cuqaashii iyaguna ha soo baxaan baan leeyahay. Meel kastoo la joogo fadhigaa laga kaco, war fadhiga ka kacaan idin leeyahay reer Somaliland oo la isku maray dagaal inuunbaa ku dhintee ninkuma dhasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagiyo dhalashadeenna waqay ana xoorimayo, walaalkay dhimashadiisa warmaha waafaysan maayo. Wanaagiyo dhalashadeenna waqay ana xoorimayo, walaalkay dhimashadiisa warmaha waafaysan maayo. Wanaagiyo dhalashadeenna waqay ana xoorimayo, walaalkay dhimashadiisa warmaha waafaysan maayo.